الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 108 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tasubuu, ha caayinina, aladiina kuwii asnaamtii, yadcuuna ay caabudayaan kuwa mushrikiinta ah, min duuni illaah, Allah ka sokow, oo fa yasubuu, markaasna gaaladii ay caayaan caydaad asnaamtooda caydeen sababteeda, Allaha, Allah ay caayaan oo Allah ay aflagaadeeyaan, cadwan, cadowtinimo iyo dulmi dartiis, bikayri cilmin, ogaan la'aan iyo jahli dartiisna caydaas ay uga keentay. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale oo kuwa gaalada ah qalbigooda loo jeclaysiiyey oo loogu qurxiyey asnaamtooda iyo Ilaahay ka soko waxay caabudayaan, ayaan zayannaa ugu qurxinnay, likulli ummatin, ummad kasta, camalahum, camalkooda iyo cibaadadooda iyo waxa ay samaynayaan, khayr iyo shar wuxuu doono ha ahaadee. Suma dabadeedna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayuunbaa ummadihii oo dhan marjicuhum, noqodkooda uu ahaaday, meesha ay u noqonayaan oo la horkeenayaa maalinta qiyaamada Rabbigood hortiisa weeye. Fa yunabbi'uhum, markaasaa Allah uga warramaya, bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yacmaluun, kuwo ku camalfala. Qof walbana abaalkiisii camalkiisa ku habboonaa ayaa la marinaya. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka tilmaamaya aslu min usuuli diin ama qaacida ee min qawaacid alfiqhi, qaacido weyn oo qawaacidda fiqhiga ka mid ah, taasoo ah sadu daraa'ic. Markaad rabtid tallaabo wanaagah inaad qaadid, munkar baad suulinaysa ama maslaxad baad rabtaa inaad xaqiijisid ama mowqif baad qaadanaysa, tallaabadaa qaaday waxaa ka imaanaya wixii aad rabtay inaad xaqiijisid wax ka dhib badan. Munkarkaa rabtay inaad zuulisid, munkar ka weyn baa ka imaanaya. Maslaxaddaa rabtay inaad xaqiijisid, mafsado weyn baa ka imaanaysa. Tallaabada aad qaaddo rabtay inaad wax ku hagaajisid, wax weyn baa ku xumaanaya. Markaas waxaa waajiba inaadan tallaabo qaadin, meeshaada inaad joogtid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadkii muuminiinta isagoo la hadlaya: kuwa gaalada ah asnaamtay caabudayaan Ilaahay ka sokow ha caayinina. In la caayana way mutaysteen, se waa waxaan waxba ahayn oo xaqii Ilaahay la siiyey, dembi Ilaahay laga galo kii ugu weynaabaa sababtooda loo galay. Waa waxaan caqli lahayn oo aan wax maqlayn oo aan wax arkayn oo dhagxaan iyo dhir aan waxba kala ogeyn weeye. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: ha ka caayinina, maxaa yeele haddaad caydaan Allihii weynaabay caayayaan iyaguna, taasaa ka imaanaysa. Intii marka Ilaahay carabkoodu gaari lahaa, asnaamtooda ha ka caayinina. Xadiis saxiix ah waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dunuubta Ilaahay lagu caasiyo waxaa ugu weyn ama waa malcuun qofkii aabbihiisa caayay ama hooyadii caayay. Marka asxaabtii abana waxay: Rasuulka Ilaahayow, yaa aabbihiis ama hooyadiis lacnadi karo, caayi kara? Markaas waa tuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofku qof kale aabbihiis buu caayaya, markaasuu kii wax caayey, kii la caayay aabbihiis caayaya. Qof kale hooyadiibuu wax ka sheegaya, markaasuu isaguna kii wax bilaabay hooyadii wax laga sheegaya. Hooyo iyo aabbe marka cayda adaa u soo jiiday. Xadiis kaloo saxiix ah oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waatuu ku yidhi Caaisha isagoo la hadlaya: haddii qoomkaagu kuwo dhowaan soo islaamay oo diinta si fiican magaranaysa ula qabsaday aanay ahayn, Kacbada waa dumin lahaa, markaasaan waxaan ku celin lahaa asaaskii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele asaaskii Nebiyullaahi Ibraahim markii nimankii Quraysh uu Kacbadu ay duntay, intaa nebiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam, waatay ka soo yareeyeen.
Oo dhaqaalihii xalaashaha u gaari waayey, oo qaybtan hadda xadiimka ama xijriga la yidhahdo Kacbaday ka mid tahay waa ka soo gaabsadeen. Kacbadu laba albaab bay lahayd, mid laga galo iyo mid laga baxo, oo hal mid keliya u sameeyeen. Dhulka aad bay uga dheereeyeen, waaga dhulkay u dhowey. Sidii baan ka dhigi lahaa buu nabigu calayhi salatu wasalaam, laakiin waxaan ka baqaya qoomkaagu inay yidhaahdaan waa wareey, Kacbadii baa maantana Maxamed dumiyey usoo dhigtayey, oo buuq kale uu dhaco. Saasna isaga daynayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qaacidadaani meel kastay gelaysa, diintay gelaysa. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Markaad munkar reebaysid, munkar ka weyne waa inuusan ka imaanayn. Macsibaad reebaysid, dil baaba ka imaanaya, shirki baa ka imaanaya. Dembigaad reebaysid dembi ka culus baa ka imaanaya. Si kale u maaray, laakiin iska daa. Markaas jihaadkii bay gelaysa. Jihaad baan gelayaa baad leedahay, laakiin jihaadkaagu diintii iyo muslimiintii midna u faa'iidayn mayo, bal wuxuu keenayaa muslimiintii in la qabsado, in la baabi'iyo, maxaanku idhaahdaa, dhulkoodii in lala wareego, adna wax ma qaban kadhib. Marka adigo jihaadkaad u jeeday fasaad buu noqonayaa. Markaas ajraad ka iska daaya, waa ku dambaabaysaa wax laali wixii ka yimaada. Dhaqaalihii bay gelaysa. Ummadda dhaqaalaheeda haddaad tidhaahdeed maanta dan yar baan anigu aan maslaxad baan qabanaya, laakiin ay keenayso arrintaasi in dhaqaalihii ummadda uu burburo, dembiilaad noqonaysa. Hadda ka hor waxaa dhacday iyadoo doolarku caadi qiimihiisu yahay dhowr iyo 20,000 uu yahay baa la yidhi lacag baa la samaynaya. Wixii ka dhacay waa tii la oga, dhowr iyo 30,000 buu hal mar gaaray. Waddankii dhaqaalihiisii dhan baa ku burburay. Saasoo kale siyaasadday gelaysaa meelaha ugu muhiimsana oo la rabo inaan ku cibro qaadano. Mowqifka aad qaadanaysid waa inuu yahay mowqif ummadda maslaxadeeda iyo danteeda iyo jiritaankeeda ka talinaya. Ummadda waxay u baahan tahay wax jiritaankeeda ilaaliya maanta, wax kaleba iska daa, ummaddaana sii jiraysa, wax khayraadka Ilaahay siiyey u ilaaliya u baahan tahay, diintooda wax u ilaaliya u baahan tahay, dadnimadooda wax u ilaaliya u baahan tahay. Mowqifkaad qaadanaysa intaa ma ka fikeraya, mase wuxuu ku kooban yahay kursigaaga iyo maanta waxaad helaysid keliya? Marka meel walbay gelaysaa, arrimihii bulshaday gelaysaa. Calaa ayi xaal, tallaabo kastoo aad qaadaysid natiijada ka imaanaysa waa inaad ka fikirta. Haddaadan ka fekerin fasaad baa imaanaya. Dowladdii Soomaaliya iyadoo dhisan baa la yidhi ha lagu hoosho, waa la burburiyey. Maxaa ka yimid? Waana sidaas. Wax kastoo dhisan, ama dowlad hadda dhisan ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto, wax kastoo dhisan haddii la burburiyo waxaan fasaad ahayn ka imaan maya. Wax ku dar, laakiin wax u dhimin adigu. Runtii marka waa aayad u baahan inaan aad ugu cibro qaadano, aayaadka la mida iyo axaadiista ma garanaysa la mida. Walaa tasubuu, Allah wuxuu yidhi ha caayinina, waxba ha ka sheeginina, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan, aladiina waa asnaamtii, min duuni illaahi, Allah ka soko. Wax la caayana waa istaahila, laakiin maadaama cayadoodu ay keenayso in Ilaahay la aflagaadeeyo, iska daayaa layidhi. Oo fa yasubu llaha, markaasna ay caayaan, fa bisababi daalik, arrintaas sababteedana, yasubu llaha, Ilaahay marka ay caayaan, cadwan, cadowtinimo darteed iyo dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaal oo dhan baa u sugnaatay, sharaf oo dhan baa u sugnaaday. Ilaahay marna aflagaado ma mudna subxaanahu wa tacaala. Mar haddiiba Ilaahay carabkooda uu gaarayo, iska daaya baa la yidhi. Wixii arrintaas ay ka imaanaysa, waxayna arrintaas ku imaanaysaa waa cadwan, waa cadowtooyo iyo dulmi, bikayri cilmin iyo jahli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanadiisa iyo darajadiisa wuxuu mudan yahay ayay jaahil ka yihiin. Kadaalika sidaas oo kale oo mushrikiinta aanu ugu qurxinnay, aanu u jeclaysiinay asnaamtooda, ayaan zayannaa ugu qurxinnay likulli ummatin, ummad kasta, camalahum, camalkooda, shar iyo khayrba. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira weyda la yidhaah, waxa uu haya wanaag iyo samaanba iyadaa la fiican. Uma dabadeedna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayaa marjicuhum, dadkii meeshay u noqonayaan, rujuucuhum, meeshay u soo laabanayaan dadkii dhammaantood Rabbigood xaggiisa weeye maalinta qiyaamada. Fa yunabbi'uhum, markaasa Ilaahay uga warramaya, bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa ku camalfala. War kaliya la isaga hadhimaye abaalmarintiina waa daba joogtaa, qof waliba wuxuu shaqaystay lagu abaalmariyo. Allah wuxuu yidhi: wa aqsamuu, way dhaarteen kuwii gaalada ah, billaahi, Ilaahay magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda qaayaheeday ku dhaartay, meeshii ugu dambaysay oo lagu dhaaran lahaa ayaa magacii Ilaahay ugu dhaartay. Maxayna u dhaaranayaan? Lain jaa'athum, haddii ay u timaaddo, aayatun, mucjiso hadday u timaaddo oo nebigu mucjiso uu ula yimaado sala allahu calayhi wasalam, layu'minunna, inay rumaynayaan oo rumaynayaan, bihaa, mucjisadaas inay nebiga ku raacayaan oo xaqa ay ku rumaynayaan bay ku dhaaranayaan. Qul, waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, innama alaayaatu, sideeda mucjizaadka, Iyo aayaadka Ilaahay uu soo dejiya cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ahaadeen. Horta Ilaahay baa aayaadka haysta ee anigu ma haysto dheh. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey mu'miniinay, annahaa aayaadkii idaa jaa'at markay yimaadaan laa yu'minuuna, yu'minuun inay rumaynayaan, inaysan rumaynayn baacad. Xataa aayaadku hadday yimaadaan sidii ummadihii hore, marka aayaadka ay leeyihin hanaloo keeno, inaysan rumaynayn arrintaas ma ogidin miya? Hadda macnaha ogaada wey, aayad kastoo loo keeno macnaha xaqii ku rumayn mayaan. Allah wuxuu yidhi wanuqallibu, waa gedgediyeyna, af'idatahum cuquushoodii, wa absaarahum iyo aragyaalkoodii. Waxa xaqa lagu fahmo weeye caqliga iyo aragtida dheer ayaanu ka gediyeynaa can ilxaqi ama can iliimaani, iimaankii iyo xaqii waa ka jeedinaynaa baa Ilaahay yidhi. Kamaa lam yu'minuu, sidii aanay u rumayn iyaguba, bihi xaqii, awala mara, markii ugu horreeyey. Xataa aayaddu haddii ay timaaddo, maadaama markii hore xaqii ay ku kufriyeen, indhahooda iyo caqligooda iyo qalbigooda waa ka xiri lahay xaqii marka inay rumeeyaan. Wanadaruhum, Allah wuxuu yidhi waxaanu uga tegaynaa, fii duqyaanihim, qooqooda iyo gaalnimadooda, yacmahuun, kuwii ku noqnoqonaya oo ku indhala oo meelna aan ka aaday. Allah wuxuuna ka warramayaa nimankii mushrikiinta ahaa oo gaalada ahaa qalbi adaygoodii iyo cinaadkoodii xaqa ay ka hor imaanayeen. Allah wuxuu yidhi waxay ku dhaaranayaan Ilaahay magaciisa, dhaartooda meesha ugu dambaysa oo ugu adag bay ku dhaaranayaan. Waxayna u dhaaranayaan haddii nebigu noola yimaado mucjiza waa raacaynaa, waa rumaynayna. Allah wuxuu yidhi horta aayaadka Ilaahay baa haysta ee nebigu ma haysto calayhi salaatu wasalaam. Tan kalena aayaadku hadday yimaadaan ma rumaynayaan? Waa maya. Ummadihii horeba markii aayaadka Ilaahay uu ku soo dejiyey ma rumayn, halaag mooye wax kale kama ay faa'iida. Wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Inaan aayaadka soo dirna waxaa naga hor istaagay, Allah waa tuu yidhi, ummadihii hore baa beeniyey, markaase waxay ku mutaysteen halaag salgooya in loo soo dejiyo. Marka inaan aayad loo soo dejin oo aan loola soo degdegin iyagayba dan u tahay, laakiin garan mayaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi aayaddu xataa hadday timaaddo, maadaama xaqii iyo cad markii hore ay beeniyeen, araggoodii iyo cuquushoodii baan waxaan ka xiraynaa xaqii inay raacaan markaas, maadaama markii horeba iyagu xaqii ay diideen. Waxaanan uga tegaynaa gaalnimadooda iyo maxaanku yidhaahdaay iyo qooqooda, iyagoo ku indhalo oo ku warwareegaya, meelna aan uga baxay. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Allah magaciisay ku dhaarteen. Gaaladu Ilaahay waa yaqaaneen subxaanahu wa tacala, waana ku dhaaran jireen. Waxa la isku hayay Ilaahay ma jiraa iyo ma jiro ma ahayne, waxay ahayd Allaha aad og tihiin o aad ku dhaaranaysaan inuu jiro aad og tihiin keligii caabuda, iyo maya ee waxbaanu ku lamaanin aan la caabudayna. Jahda aymaanihim, dhaarahooda haayaheeday ku dhaaranayaan, meesha ugu dambayso dhaarta ugu adag bay ku dhaaranayaan Ilaahay magaciisa. Waxayna u dhaaranayaan lain jaa'atum, hadday u timaaddo, aayatun, mucjizo hadday u timaaddo, layu'minunna, inay rumaynayaan oo rumaynayaan, bihaa, aayaddaas. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, innama alaayaatu, aayaadku iyo mucjizaadku sidoodaba, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayay ahaaday. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiinaya dadow, annahaa, culimmada in badan waxay yihahdeen annadu meeshaan bimacnaa lacalla weeye, lacallahaa inay mudan tahay aayaddu, idaa jaa'at markay timaaddo, laa yu'minuun, inaanay rumaynayn. Ma ogtihiin haddii aayaddu ay timaaddo, ma garanaysa inay mudan tahay aayaddaas inaysan rumaynayn? Xaqiiqaduna waa sidaas. Culimmada qaarkoodna annahaada sideeday u daayeen. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa aayaddu idaa jaa'at markay timaaddo, laa markaas silay noqonaysa, ama carabiga kale meesha zaa'idah la yidhaahdo wey, laakiin Qur-aanka zaa'idah waa lagala xishoodaayo, silah baa la yidhahda. Idaa jaa'at markay timaaddo, yu'minuun, inay rumaynayaan miyaad ogtihi? Macnaha rumayn mayaan wey, sida ummadihii hore markay aayaadku ay u yimaadeen ay u beeniyeen, waddadii bay marayaan. Wanuqallibu, waa gedgediyeyna, af'idatahum, cuquushooda, wa absaarahum, iyo aragyaalkooda, can iliimaani bilxaqi, xaqa inay rumeeyaan ayaan ka gediyeynaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha waa u diidayna. Sababtuna maxay tahay?
Kamaa lam yu'minuu, sidii aanay u rumayn, bihi xaqaba, awala mara, markii ugu horreeyey intaan aayaddu imaan. Soo xaqii ma aysan diidin. Aayadda hadday timid cid xaqa ku raacaysaa ma jidho. Ilaahay baa qalbigooda indhahooda xaqii ka xiraya, waana la halaajinaya, waa la baabi'inaya markaas. Laakiin Ilaahay baa uga turayo aayaadka saasaan loo soo dejinay. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, qiyaamaba ka hadlaysa. Oo waxa weeye wanuqallibu, waa gedgediyeyna, afidatahum, cuquushooda, wa absaarahum, iyo aragyaalkooda, cala annaari, naartii baa lagu ugaya oo hadba dhinac loogu jeedinaya oo cuquushoodii iyo aragyaalkoodii lagu gubaya. Kamaa lam yu'minuu, rumaynta aanay rumayn, oo markaas kamaa kaada kaafkan tii tacliiliyada ahayd bay noqonaysa. Kamaa lam yu'minuu, sida aanay u rumayn, bihi xaqii, awala mara, markii ugu horreeyey. Laakiin tafsiir oo macnaha adduunyadii la joogay maanta waxay ku mutaysteen naarta in lagu gubo. Laakiin tafsiirka hore ayay culimmadu u badan yihiin adduunka aayaddu inay ka hadlayso sida xaqa indhahooda iyo cuquushooda looga xiray. Wanadaruhum, waanu uga tegaynaa, tan inay adduunyada tahay qaybta dambe iyada layskuma hayo. Wanadaruhum, waa uga tegaynaa, fii duqyaanihim, qooqooda ay ku dhex jiraan adduunyada iyo kufrigooda, yacmahuun ay yataraddaduun, iyagoo ku laablaabanaya. Camaha waxaa la yidhahdaa markii caqligu uu arag beelo oo caqligiisa qofku waxba uu ku garan waayo, uu ku fahmi waayo, taxayur iyo wareer qofku uu ku jiro. Allah wuxuu yidhi walow annanaa annagu nasalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, ilayhim, kuwaa gaaladaa xaggooda, almalaa'ikata, malaa'igta ay codsadeen haddaanu u soo dejin lahayn oy arki lahaayeen, wa kallamahum, hadday la hadli lahaayeen intay qubuurihii ka soo baxaan, almowtaa, kuwii dhintay oo qaraabadooda ah, way ku odhan lahaayeen risaalada Nebiyullaahi Maxamed waa xaq, malaa'igtu ay sidaa ku odhan lahayd. Waxasharnaa, haddaanu u soo kulmin lahayn, calayhim, korkooda, kulla shayin, shay walba oo ay codsadeen, qubulan, koox koox iyagoo ah, wax allaale wixii ay codsadeen, ama qibalan, kafool kafool iyadoo ah oo hortooda ay ku arkayaan wax allaale wixii aayadu ay codsadeen. Sidaa hadday dhici lahayd, Allah wuxuu yidhi maa kaanuu, ma aanay ahaadeen marna kuwaa gaalada ahi, liyu'minuu, kuwii rumaynaya xaqa, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu la doono mooye iimaanka. Walaakina, hase yeeshee, akarahum, badankoodu, yajhaluuna, kuwa arrintaa jaahil ka awey. Iimaanka in Ilaahay bixiyo, qofna ikhyaarkiisa inaanu iimaanka ku qaadan karin, arrintaa jaahil bay ka yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayaddan kuwaa gaalada ah oo aayaadka codsanaya, malaa'igta ay codsanayaan mararka qaarkood haddaanu u soo dejin lahay oo malaa'igtu ay ku odhan lahayd annagaa markhaanti ka ah iyagoo arkaya Muxamed xaq wey, nebiga calayhi salatu slam iyo risaaladiisu. Dadkii ka dhintay hadday qubuuraha ka soo bixi lahaayeen qaraabadoodii, way ku odhan lahaayeen risaalada nebigu waa xaq. Wax kastoo aayada mucjisaa ay codsadeen haddaanu u keeni lahayn oo xaqnimada nebiga iyagoo ka markhaanti kacaya oo iyagoo arkaya hortooda arkaya aayad kasta, Allah wuxuu yidhi kuwa xaqa rumayn lahaa marna ma ah haddaan Ilaahay la doonin subxaanahu wa tacaala. Haddaan rumaynta iyo xaqa inay raacaan Allah uusan u qadarin, marna xaqa ma raaci kareen. Arrintaas waa arrin Ilaahay u taalla subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee badankoodu arrintaa jaahil bay ka yihiin. Walow annanaa annagu nasalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, ilayhim xaggooda almalaa'ikata, malaa'igtii, oo wakallamahum, ay la hadli lahaayeen intay qubuuraha ka soo baxaan, almowtaa, dadkii dhintay, oo waxasharnaa, aanu soo kulmin lahayn, calayhim, korkooda, kulla shayin, shay walba oo macnaha ay codsadeen, qubulan iyo qibalan, labadaba waa laba qiro oo mutawaatir ah oo sabciyaad ah. Qubulan haddii la yidhaahdo waa jamcu qabiil, macnaha waxay noqonaysaa fawjan fawjan, koox koox, wixii ay codsadeen oo dhan haddaan hortooda keeni lahayn iyagoo koox kooxa. Qibalan haddii la akhriyana bimacnaa mucaayanatan wa muwaajahatan, si kafool kafool ah hortooda haddaan wax walba u keeni lahayn, maa kaanuu, ma aanay ahaadeen kuwaas gaalada ah, liyu'minuu, kuwa xaqa rumayn lahaa, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu hanuunka la doono mooye. Walaakina, hase yeeshee, akarahum, badankoodu, yajhaluun, arrintaa kuwa jaahil ka aweeye. Rumaynta iyo xaqoo la raacaa Ilaahay mashiicadiisa inay ku jirto. Allah wuxuu yidhi wakadaalika, sidaas oo kale ayaanu jacalnaa ugu yeelnay likulli nebiyin. Wakadaalika Sidaa adiga reer Maka, rasuulka Ilaahayow, cadow aanu kaaga dhignay, iyagu dadkii kaaga soo hormaraya, madaxdoodii iyo odayaashoodii ay kula dagaalamayaan, sidaasoo kale ayaan jacalnaa ugu yeelnay likulli nebiyin, nebi walba oo hadda ka hor Ilaahay uu soo diray, caduwan, cadowyaal aanu ugu yeelnay, cadowyaalkaasoo ah shayaaiina alinsi waaljinni, insiga shayaadiintiisa iyo jinniga shayaadiintiisa. Yuuxii, xaalay waxyoonayaan shayaadiintaas insiga iyo kuwa jinnigu, bacduhum qaarkood uu u waxyoonayo, ilaa bacdin qaarka kale, zukhrufa alqowli, warka kiisa dhalanteedka ah oo la dhoobdhoobay oo la qurxiyey, hase yeeshee hoos baadilka ka ah ayay isugu sheekaynayaan oo isugu qurxinayaan. Maxayna sidaa u yeelayaan? Guruuran, dhagrid weeye, waa dagid iyo dhagrid xaqa ay iska dhagrayaan, oo kuwa waxaa baadilka akhrinaya waxay rabaan kuwa kale xaqii inay ka dhagraanoo xaqa aanay raacin. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, rabbuka, Rabbigaa, maa facaluuhu, sidaa ma yeeleen, laakiin Ilaahay baa u daayey subxaanahu wa tacaala. Fadarhum, ka tag baa Ilaahay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, faraha ka qaad kuwaas iyo wamaa yaftaruun, baadilka ay been abuuranayaanba isu daa baa layidhi. Ilaahay u daa, Ilahay baa la xisaabtamaya. Fadarhum, ka tag iyaga iyo wamaa yaftaruun, iyo waxa ay been abuuranayaan. Waxay kaloo yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli, waxay kaloo shayaadiinta jinniga iyo kuwa insigu baadilka isugu waxyoonayaan oo isugu akhrinayaan, walitasqaa, si ay ugu dhegraariciso, ilayhi baadilkii, af'idatu aladiina, kuwii quluubtoodii, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro, iyo waliyardawhu, kuwa wax loo akhrinaya waxaa baadilka inay raalli ku noqdaan oo ay ka helaan oo ay ku raaxaysanayaan, iyo waliyaqtarifuu, inay kasbadaan oo ay ku dembaabaan, macnaha maahum waxa ay yihiin muqtarifuun, kuwa kasbanaya oo macaasida iyo dunuubta ay gelayaan. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala nebiga ayaa Allah ku samirsiinaya, oo Ilaahay wuxuu ugu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida reer Maka cadow ay ugu noqdeen, weliba intoodii odayaasha ah oo ganacsatada ah oo waxgalka ah. Sidaasoo kale nebi walboo Ilaahay uu soo diray inaannu u yeelnay cadow diinta ee ka hor yimaadoo la dagaalamo. Markii ugu horreyso nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, Khadiija binti Khuwaylid radi Allahu tacala canha wa ardaaha waatay soo kaxayso u yeedhay ninkii in adeerkeed ahaa oo kutubihii hore wax ka yiqin, ilaa markaa diinta kiristaanka diin ahaydoo jidhay. Wuxuu ahaa nin diinta kiristaanka qaatay, laakiin khabiir ah oo nin weyn ah. Markii nebiga ay u keentay oo nebigu u warramay malagga u yimid iyo xaalku siduu yahay, waatuu yidhi: waxaa kuu yimid malaggii khayrka wadi jiray oo ambiyada Ilaahay u waxyoon jiray. Waxa aad la timid, innahu lam ya'ti axadun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Hadalkii u jeediyey waxaa ka mid ahaa: ma jiro qof waxaad la timid la yimid ilaabase waa lala colloobay, waa lala dagaalamay, adigana saasoo kalea lagula dagaalami doona. Saa waatuu ugu sii sheegay. Allah wuxuu yidhi marka nebi walba waxaan u yeelnay shayaadiin insiga ah iyo kuwo jinniga ah. Kuwa insigaa la hormariyey, maxaa yeelay shaydaanka insiga ah oo bini aadanka ah isagaaba ka dhib badanbaba midka jinka ah oo shaydaanka ah, kaasaa kaba sita. Maxaa yeelay waxaad arkaysid oo aadan dhibaato ka filanayn oo waxa weeye dhinac walbuu kaa gelayaa, meel daran buu kaa tuuraya haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan kaa badbaadin. Ilaahay wuxuu yidhi shayaadiintaas insiga iyo jinnigu waxay isugu sheekaynayaan oo qaarba qaar kale ugu waxyoonaya wax baatil ah, wax aan xaq ahayn oo baatil ah. Zukhrufa alqowli waa warka kiisa la dhoobdhoobay, war korna laga qurxiyey, hoosna qurunka ah. Shirkigii bay wax uga dhigayaan wax toosan, macaasidii waxay uga dhigayaan wax fiican, wixii baadilka ahaa bay isu qurxinayaan oo qaarba qaarka kale uu u dhiibaya. Arrintaasna maxay ula jeedaan? Kow, quruuran, inay kuwa wax akhrinaya kuwa kale ay ku dagaan oo xaqii iyo diintii inay kaga dagaan oo xaqii aanay qaadan. Sidoo kale walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yuminuuna bilaakhira, kuwa aakhiro aan rumaysnayn ayaa ka helaya oo cuquushooda iyo quluubtooda ayaa u dheg raaricinaysa oo macnaha u iilanaysa oo ka helaya. Dadku hadday xaqa diidaan baadilkay ka helaan.
Dadka qaarka hadda waxaad arkaysaa haddii hees loo shido ama wax munkara, maantuna dhaqaaqmaya, waa ka helay. Laakiin Qur-aan haddii loo akhrinayo ama la wacdinayo, kabuu la cararaya, waa tegay. Maxaa yeelay qalbigiisaa baadilka jecel oo, maxaanku idhahdaa, macaasida jecel oo fasaadka jecel. Waa taas. Walitasqa ilayha afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Qofkaan aakhiro ka cabsanayn baadilka inuu dhegaysto ayuu ka helaya, xaqana waa ka cararay. Sidoo kale maxay baadilka u akhrinayaan? Inay raalli geliyaan bay rabaan, oo waxaas kuwaana ay raalli ku noqdaan oo ay ku farxaan, waa ka helayaan, waxaana fiican bay odhanayaan. Sidoo kale waa lagu imtixaamayaayo dunuubta iyo macaasiday ku dhex jiraan, kasbashada ay kasbanayaan iyadana inay kusii dhex jiraanoo waxooda ay sii wataan. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaan jacalnaa aan ugu yeelnay, sida adigaba cadow aan kugu yeelnay rasuulka Ilaahay ow magaalada Maka, likulli nebiyin, nebi walbo Ilaahay xaggiisa laga soo diray, caduwan, cadow ayaanu u yeelnay. Ka bedel markaas shayaaiina alinsi, insiga shayaadiintiisa ah. Sida shaydaan waxaa la yidhaahdaa wax kastoo xaaladda caadiga ah ka baxa oo fallaaga noqda oo khayr darro iyo shar u baxa, waa iska shaydaan, jin iyo insi kuu doonaba ha ahaadee. Iyo waljinni, jinniga shayaadiintiisa. Ee sideeda Ibliis iyo wuxuu dhalay iyagu waa shayaaiin, wax ka soo islaamaa ma jiraan. Ilaa qiyaamadu ay ka kacayso dhiman mayaane, waa noolaanaya. Laakiin jinka kale bini aadamkao kale wey, waa tarmayaa, maxaanku idhaahdaay, waa dhimanayaa. Muslimiin iyo gaalaba waa leeyihiin, saasay u qaybsan yihiin. Laakiin Ibliis iyo wixii ka farcamay iyaga xagga iska dhigo, marna khayr male, wada abaalisa weeye, mana dhintaano, ilaa qiyaamada way joogayaan, ilaa nafqada hore intay ka dhacayso. Yuuxii, waa waxyoonayaa, bacduhum, shayaadiintaas jinniga iyo insiga ah qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale, zukhrafa alqowli, warka kiisa baadilka ah, hadal la qurqurxiyey oo baadil aan xaq ahayn ayay u dhoodhoobayaan, u qurxinayaan, guruuran, si ay ugu dagaan. Mastarna ma garanaysa, waa la icraabay, macnayaal kalena waa la icraabay. Guruuran, dagitaan ay dagayaan darteed. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, ma aana yeeleen, waa loo daynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ogaada, waa og yahay inaysan marna dadkaasi xaq doonayn oo baadilka ay rabaan, Ilaahayna waa u daayey subxaanahu wa tacaala. Fadarhum, kata kuwaas, macnaha sabr weeye, iyaga iyo wamaa yaftaruun, waxa ay ku been abuuranayaan, xaqa ay ku been abuuranayaan. Walitasqaa, waxay kaloo kuwaasi isugu akhrinayaan zukhrafa alqowli, walitasqaa, inay u dheg raariciso oo ay ka hesho afidatu aladiina, kuwii quluubtoodii, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro aan rumaynayn, ayaa baadil in loo akhriyo ka helaya. Iyo waliyardawhu, kuwa wax loo akhrinaya inay raalli ka noqdaan baadilkaas. Iyo waliyaqtarifuu, inay kasbadaan oo ay shaqaystaan, maahum, waxa ay yihiin, muqtarifuun, kuwa shaqaysanaya oo dunuubta, macaasida iyo kufriga iyo gaalnimada waxay samaynayaan in haruubkooda buuxsamo ayaa Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Waa loo daynayaa marka. Allah wuxuu yidhi: afa hayra Allah, iyadoo nebiga la hadlayo calayhi salatu slam, rasuulka Ilaahay waxaa tidhaahdaa: afa hayra Allah, war Allaah cid aan ahayn miyaan abtagii aan u dalbayaa, xakaman, qaadi inuu inoo noqdo, garsoore aniga iyo idinkana kala saara, cidaan Ilaahay ahayn miyaan arrintaa u dalbayaa oo aan u raadinaya? Wa huwa Allaahna alladii, allihii weeye, ansala, soo dejiyey, ilaykum, xaggiinna, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah, mufasalan, xaal uu yahay mid la kala dhigdhigay oo macnihiisa la kala caddeeyey. Waaladiina, kuwa, aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kutubihii hore aanu siinay, oo xaqa raacayo mu'miniinta ah, yaclamuuna, way og yihiin, annahu, Qur'aanku, munazalun, mid la soo dejiyey inuu yahay, min rabbika, rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, bilxaqi, multabisan, xaaluu yahay mid ku dheehan, bilxaqi, xaq ku dheehanoo xaq ah. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin rasuulka Ilaahayow marna min almumtariin, waxyiga iyo Qur'aanka xaqnimadiisa kuwa ka shakiya marna ha noqonin. Allah wuxuu yidhi: watammat, way dhammaystirantay, kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisi, Ilaahay amarkiisii, diintiisii, waxyiga Qur'aanka, wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimaada, sidiqan, run buu ku dhammaystirmay, fi lakhbaari, Wax kastoo Ilaahay uu ka warramay waa run 100%. Wa cadlan, cadaalad ayuu ku dhammaystirmay. Fil axkaami, wax kastoo Ilaahay xukumana cadaalad ayay ku dhammaystirmeen. Laa mubadila, wax bedeli karaa ma jiraan, uma sugnaanin. Likalimaati, Ilaahay kalimaadkiisa, Qur'aanka iyo wax kastoo Ilaahay xukumo, wax kastoo Ilaahay uu faro, wax kastoo Ilaahay uu ka warramo, wax bedeli karaa ma jiraan. Wixii Ilaahay uu sheegay siduu u sheegay ayaa wax walba u dhacaya, wax walba sidii Ilaahay ugu talagalay bay ku imaanaya. Wa huwa Allah assamiicu, Allah maqal badan weeye oo wax kastoo lagu hadlo maqlaya. Alcaliimu, Allah ogaal badan weeyaho wax kastoo la sameeyo aad iyo aad u og. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nebigaa lala hadlayaa, rasuulka Ilaahay, waxaad tidhaahdaa: war caqli xumadiinna cid aan Ilaahay ahayn miyaan xaakim ka dhiganaya aniga iyo idinkana kala xukuma, iyadoo Allah uu yahay allihii soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah isagoo mufasal ah, macnihiisa la kala dhigdhigay, la caddeeyey, qof walba uu fahmayo. Allah wuxuu yidhi kuwii aanu siinay kutubihii hore oo Ilaahay uu soo dejiyey, waa Cabdulaahi bnu Salaam iyo asxaabtiisi, nimankii ama Yahuudda ah ama Nasaarada ah oo xaqa iyagu qiray markay arkeen risaalada nebiga calayhi salatu slam iyo Qur'aanka, yidhi waa kii kutubaha iyagu ay ka warrameen oo sifaadkiisa aan haynay oo ka markhaanti kacay, kuwaas Ilaahay ka hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waxay og yihiin oo macnaha ay caddaynayaan Qur'aanku inuu yahay Rabbigaa xaggiisa mid laga soo dejiyey. Sidaa daraaddeed marna adigu ha ka mid noqonin xaqa kuwa ka shakiya, ha ka mid noqonin. Xaashaahu wa xaashaah, nebiga marna kama dhici kadho calayhi salaatu wasalaam. Cidda warku toos ugu dhacaya waa innaga iyo dadka in la midka ah, marna xaqa inaynan ka shakin. Allah wuxuu yidhi Ilaahay kelimadiisu, kalimatu rabbika, waxaa soo gelaya Ilaahay amarkiisii, wax kastoo Ilaahay uu ballan qaaday, wax kastoo Ilaahay uu yaboohay, goodi kastoo Qur-aanka lagu sheegay, war kasta oo Ilaahay Qur-aanku kaga warramay, ama adduunka ha ahaato ama aakhira ha ahaato, wax kastoo Ilaahay ka yimi xaggiisa ka yimaada waa xaq. Hadduu war yahayna waa run, hadduu xugun yahayna waa cadaalad iyo xaq wey. Wax ka bedeli karaa ma jiraan. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey beri wax odhan karaa war arrintu sidaa ma aha ma jiraan. Wixii Ilaahay uu ka warramay wixii saa u dhici mayaan cid odhan kardhaa ma jiraan. Wax walba sidii Ilaahay ugu talagalay ayay ku imaanayaan wey. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal, laa mubadila likalimaatih. Ilaahay wax allaale wixii uu soo dejiyey iyo wax allaale wixii uu xukumo, wax allaale wixii uu faray, wax ka bedeli karaa ma jiraan. Sidii Ilaahay ugu talagalay ayay ku imaanayaan. Allah waa Allah maqal badan oo wax walbana u ogaal badan. Afa hayra allaah, Allah cidaan ahayn miyaan abtagii aan u dalbaya xakaman garsoore ahaan ama qaadiyan, cidaan Ilaahay ahayn miyaa ina kala xukumaya oo aan xaakim ka dhiganayaa baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeena. Mafcuulkii baa macnaha hormaray, abtagii macnaha mafcuulkeedii hayradaas wey hore madhay. Marka qolada nuxaaddu waa iyaga markaasoo kale ficil kaliya wax u soo qadara, waxba uma baaha. Wa huwa Allah aladii allihii weeye anzala soo dejiyey ilaykum idinka xaggiinna alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah, mufasalan xaal uu yahay kitaabkaasi mid la kala dhigay. Allihii macnaha kitaabka soo dejiyey oo adduunkan dastuurku ku socon lahaa soo dejiyo haddana kala caddeeyey, Allahaasaa mudan inuu qaadi dhexdeena inoo noqdo oo uu kala xukumo. Cid aan iyagu waxba soo dejin, aan waxba kala caddayn, waxba aan sheegi karin, qaadi inooma noqon ka dhow wey. Waaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutubihii hore Ilaahay uu soo dejiyey, yaclamuuna waxay og yihiin oo ka markhaanti kacayaan annahu Qur'aanku munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika, Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan, ay multabisan bilxaqi. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin marna min almumtariin, kuwa xaqa ka shakiya ha ka mid noqonin. Wa tammat way buuxsantay, way dhammaystirantay, way ku sugnaatay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisi. Kelima wax kastoo Ilaahay uu xukumay, wax kastoo Ilaahay uu ka warramay, ballan kastoo Ilaahay uu qaaday, wax kastoo Ilaahay amarkiisa ah waa soo hoosgelaya. Cadlan sidqan, run bay ku dhammaatay fi lakhbaari, wax kastoo Ilaahay uu ka warramo. Wa cadlan, cadaalad bay kelimadii Ilaahay ku dhammaystirantay fi laxkaami, wax kastoo Ilaahay uu xukumo cadaalad weeye. Laa mubadila, wax ka bedeli karaa ma jiraan Likalimaatih, Ilaahay kalimaadkiisa, waa diinta Ilaahay uu soo dejiyey, waa Qur'aanka, waa waxyiga, wax kastoo Ilaahay xukumay, awaamirta Ilaahay cid wax ka bedeli kadhaa ma jiraan. Wax allaale wixii sidii Ilaahay ugu talagalay bay wax walba u dhacaya. Wa huwa Allah assamiicu, Allaha maqalka badan weeye, alcaliimu, ogaalka badan. Wain tudic, haddaad adeecdi rasuulka Ilaahayow, akara man fi lardi, dhulka dadka ku sugan badankooda waxa ay sheegayaanoo baadilka haddaad iska raacdid, yudiluuka, waxay kaa dhuminayaan, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisi. In yatabicuuna maa yatabicuuna, raaci mayaan dadka badankooda xagga diinta u raaci mayaan, ilaa danna, male mooye wax kale u raaci mayaan iyo kutiri kuteen. Wa in hum maahum, ma aha dadka badankooda, ilaa yakhrusuun, kuwa wax iska qiyaasaya. Qiyaas bay rabaan xaqii inay uga warramaan, markaasay meel daran ka dhacaya. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu, isagaa u ogaal badan, man qofka yadilu dhumaya, can sabiilihi, jidkiisa ka dhumaya, Ilaahay isagaa u ogaal badan. Wa huwa Allah aclamu, isagaa u ogaal badan, bilmuhtadiin, kuwa hanuunsan oo jidka xaqa raacaya, Ilaahay isagaa u ogaal badan. Dadkiisa Allah waa kala yaqaanaa, qof hanuunsan iyo qof dhunsanba. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad raacdid dhulka dadka ku sugan badankooda, xaqii iyo waddadii xaqa ahi, Ilaahay jidkiisi bay kaa dhuminayaan. Aayaddu waxay nas ku tahay dadka badankooda ahlu baatil inay yihiin. Adduunyada gaaladaa u badan, dadka xunbaa u badan. Haddaad tidhaahdid, maxaan ku idhahda, dadku meeshay u badan yihiin baan raacaya, waddadii xaqa ahayd waa ka dhumaysa. Haddaad tidhahd dadku say u badan yihiin waxay sheegayaan baan maxaan diin ka dhiganaya, waddadii xaq ahayd waa ka dhumaysa. Saasaa nebiga looga digaya calayhi salaatu wasalaam. Xaqu waa wixii Ilaahay soo dejiyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu inoo ku caddeeyey. Keligaa haddaad tahay oo inta aad raacdid xaqa keligaabaa ku taagan. Dadka badan weligaa yaysan ku dagin. Xataa dadka muslimiinta badankood xaqu sida uu yahay uguma wada dhigana, ugu wada dhaqmi mayaan. Sideeda xaqa qof looma raace kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiiska nebiga loo raaca calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qofkan bini aadanka ah wax kastoo uu yahay nafyi shaydaan baa la xiriira, maruu inuu meel ka dhaco, meel ka leexdaa dhici kardha, laakiin waxyigu isagu ma khaldamo. Allah wuxuu yidhi, maxaa yeeley dadka badankoodu waxay raacayaan waa male, xagga diinta iyo caqiidada kutiri kuteyn bay raacayaan. Waxa ay raacayaan wax kale ma aha waa khars, ilaa yakhrusuun. Kharsigu waa qiyaas. Carabtu waxay yidhaahdaan marka beeruhu ay soo go'ayaan ayaa qof loo dirayaa beerta timirta ama cinabka ah, markaasaa la leeyahay qiyaas beertaa inta kiintaalo ka go'i kardha. Geedkii waa xagga ka maraya, xagguu ka maraya, waa ku soo wareegayaa, markaasuu leeyahay intaasaa ka go'i kardha. Xaqiiqo ma ah, waxna waa ku darsami karaan, waxna waa ka dhinmi karaan, waa iska male, wax xaqiiqo lagu dhisi karo ma ah mar haddaan wixii si daqiiq ah aan loo xisaabin. Marka kharsigu waa saas oo kale, waa iska un qiyaas. Marka waxa ay diintii dhammayd bay qiyaas ka dhiganayaan. Sidaa daraaddeed marna kuwaas ha raacin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqu meel lo raacu leeyahay waa waxyiga, ama Qur-aanka ha noqdo ama xadiiska nebiga ha noqdo sala allahu calayhi wasalam. Wain tudiic, haddaad raacdid oo aad adeecdid, akara man fi lardi, dadka dhulka ku sugan badankooda waxa ay kuu sheegayaan haddaad ku raacdid, yudiluuka, way ku dhuminayaan. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Aayaad kalaa macnahaas Ilahay inuu ku caddeeyey, walaqad dalla qablahum akharu alawaliin. Dadka badankoodu xaqa waa garmarsan yihin. Marka xaggaa loo badan yahay iyo jamaahiirta iska raac, weliga ayaan lagu dagin. Xaqu waa cad yahay, xaqii waa kaas raac. Can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa bay kaa dhuminayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna, dadka badankoodu raaci mayaan, ilaa danna, diintii male iyo kutirakuteen waxaan ahayn u raaci maya. Wain hum ay maahum, dadku ma ahaanin badankoodu, ilaa yakhrusuun, kuwa wax iska qiyaasaya mooye. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu, isaga u ogaal badan, man cidda yadilu dhumaysa, can sabiili, jidkiisa ka dhumaysa, Ilaahay isagaa og. Cidda macnaha dhuntay oo baadiyowday oo gaalada ah, Ilaahay isagaa og oo u waroon, cid ka ogi ma jiro. Wa huwa Allah aclam, isagaa ogaal badan, bilmuhtadiin, kuwa hanuunsanoo xaqa iyo waddada xaqa ku hanuunayana Ilaahay baa og. Waa wacdi iyo waci. Qolada horena waa loo digaya, Ilaahay waa idin og yahay ee isilaaliya wey. Qolada dambena waa loo bishaaraynayaayo, qofkii hanuunsan Ilaahay waa og yahay, hanuunkiisana Ilahay waa ka abaalmarinaya.
Allah wuxuu yidhi: fakuluu mima dukira smu llaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Fakuluu, cuna, mimaa kii xaggiisii ka cuna, dukira la xusay, ismullaahi, Ilaahay magaciisa markii la qowracay, calayhi korkiisa lagu xusay, in kuntum haddaad tihiin, biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, mu'miniin, kuwa rumaynaya. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniinay, oo anlaa ta'kuluu, oo aydaan u cunayn, mimaa kii xaggiisa aydaan uga cunayn, dukira smullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xusay, calayhi korkiisa, oo Ilaahay magaciisa lagu qowracay, walxaali qad xaqiiqe ah fasala, iyadoo Ilaahay uu caddeeyey hadda ka hor, lakum idinka, iyadoo Ilaahay uu idiin caddeeyey, maakii xarama Allah uu xarimay, calaykum korkiinna, oo waxyaalaha la quuto iyo waxyaalaha magaranaysa la cuno iyo xayawaanka wixii Ilaahay xarimay oo hilibkooda aydaan cunayn, iyadoo hadda ka hor Ilaahay uu idiin caddeeyey. Ilaa ma durirtum, wixii la idiin dhibaato geliyey mooye, oo waxyaalaha laydinka xarimay naftooda haddii aad weydaan wax kaloo aad cuntaan, meydkii iyo dhiiggii iyo doofaarkii iyo oo gaajo inaa u dhimataan aad ka baqdaan, iyadana waa tii la xalaaleeyey qofkii intuu u baahan yahay inuu ka qaato. Wa inna kaiiran, in badan oo dadka ka mid ah, la yudiluuna, way dhuminayaan dadkii, biahwaa'ihim, hawooyinkooda iyo sida ay rabaan iyo dooqyaalkooda ayay dadkii kale ku dhuminayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan, iyagoo jaahiliina ayay haddana rabaan dadkii xaqa inay ka dhumiyaan. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu, isagaa u ogaal badan, bilmuctadiin, kuwa xadgudbaya oo xaaraantii iyo xalaashii kuwa ku xadgudbaya, oo wax Ilaahay xarimay odhanaya waa xalaal ama wax Ilaahay xalaaleeyey odhanaya waa xaaraam. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan iyo aayaad inoo soo socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku faraya xoolaha marka la qowracayo magaca Ilaahay in lagu xuso. Waa xoolaha ama ugaarta, xayawaanka hilibkooda uu xalaal yahay, marka la qowracayo magaca Ilaahay in lagu xuso, saasna ay xalaal ku noqonayaan. Allah wuxuu yidhi: wixii magaca Ilaahay lagu xusay ka cuna. Halkaa waxaa laga fahmaya aayaddii nasana waa inoo imaanaysa, macnaha sii caddaynaysa, waxaan Ilaahay magaciisa aan lagu xusin inaan la cunayn. Haddaad weliba, Ilaahay wuxuu u cuskaday, haddaad Ilaahay aayaadkiisa rumaynaysa, wixii magaca Ilaahay lagu xusay oo lagu qowracay wax ka cun. Markaas kadib baa Ilaahay waa canaan: wixii Ilaahay magaciisa lagu qowracay maxaydaan wax uga cunayn, iyadoo Ilaahay uu idiin caddeeyey oo Qur-aanka laydinku caddeeyey wixii laydinka xarimay? Suuradda aakhirkeeda inoogu tegi doono, Suuratulbaqara iyo meelo kalena waa ku soo maray. Wixii dadka Ilaahay ka xarimay waa la caddeeyey, maa'idaynu ku soo marray: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri ilaa aakhiriha. Aayaad kalena macnahaas oo kale Ilahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Iyadoo wixii Ilaahay uu idinka xarimay la idiin caddeeyey, wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey oo magaca Ilaahay aad ku xusteen macnaha cuna weeye. Xataa wixii Ilaahay idinka xarimay, Allah subxaanahu wa tacaala haddii la idiin dhibaato geliyo oo wax kaloo aad cuntaan aad weydaan oo gaajo inaad u dhimataan aad ka baqdaan, Ilaahay waatuu inoo xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: dadka badankood waxay dadkii ku dhuminayaan hawadooda, iyagoo aan daliil iyo diin ee midna aan haysan ayay rabaan dookhoodii naftooda waxay ka heleen oo shaydaan uu ugu warramay dadkii inay ku dhumiyaan. Kuwaas macnaha ha raacinina. Kuwa xadgudbaya oo xaaraamta iyo xalaasha ku xadgudbayana Ilaahay isagaa og, waan la xisaabtamaya. Fakuluu, ka cuna, mimaa kii xaggiisii dukira la xusay, ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi korkiisa lagu xusay markii la qowracay, in kuntum haddaad tihiin, biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, mu'miniin, kuwa rumaynaya. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa ta'kuluu, oo aydaan uga cunayn, mimaa kii xaggiisii dukira smullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xusay, calayhi korkiisa, walxaali qad xaqiiqe ah fasala, iyadoo Ilaahay uu kala dhigdhigay, Ilaahay idiin caddeeyey, lakum idinka, maa kii xarama Allah uu xarimay, calaykum korkiina. Maa xurima calaykumna waa la akhriyaayo, macnihii isu taggii weeye. Ilaa maa kii mooye oo isaga la idiin xalaaleeyey, uddirirtum, la idiin dhibaato geliyey, ilaahay xaggiisa, oo wax kaloo cuntaan aad weydaan, xataa baktigii iyo maxaanku irahda hilibkii doofaarka iyo dhiiggii iyo waxyaalihii kaloo la idinka xarimay, wax kale haddaad weydaan, Inaad baahidiina ka qaadataan waa tii la idiin xalaalay. Sidaa marka haddii Ilaahay idinku caddeeyey wax walba, wixii xalaasha idiin ahaa ka cuna oo magaca Ilaahay lagu xusay. Wa inna kaiiran, in badan oo dadka ka mid ah, layudiluuna, way dhuminayaan, biahwaa'ihim, hawooyinkooda ayay dadkii kale ku dhuminayaan. Yadiluunana waa la akhriyaa oo macnuhu waa isu tegaya. Marka wuxuu noqonaya layadiluuna, way dhumayaan, biahwaa'ihim, hawooyinkoodii sababtooday ku dhumayaan, bikayri cilmin. Haddii yudiluuna la yidhaahdana oo rubaaciga bay noqonaysaa markaasoo ee dadkii kale ayay waxay hawooyinkooda ku dhuminayaan bikayri cilmin, cilmi la'aan, iyagoo cilmi la'aan ku sugan. Daliil ma haystaane, jahli, iyagoo juhaal ah ayay haddana dadkii dhuminayaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbiga aclam, isagaa ogaal badan, bilmuctadiin, kuwa xadgudbaya. Oo xadgudubku wuxuu ka imaanaya wixii Ilaahay xalaaleeyey in la yidhahdaa waa xaaraan, waa xadgudub. Wixii, maxaanku idhahdaa, Ilaahay ee xarimay in la yidhahdaa waa xalaal, waa xadgudub iyaduna. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, wa baatinah, iyo kiisa qarsoonbaba ka taga. Ina aladiina, kuwa, yaksibuuna, shaqaysanaya, alithma, dembiga shaqaysanaya oo macaasida la imaanaya, sayujsawna, waxaa lagu abaalmarinaya, bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen adduunyadii, yaqtarifuun, kuwii kasbada. Macaasida ay kasban jireen ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Walaa ta'kuluu, ha ka cuninina, mimaa kii xaggiisii lam yudkar, aan la xusin, ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, korkiisa aan lagu xusin markii la qowracayay, waxba ha ka cuninina. Wa innahu, magaca Ilaahay wixii aan lagu xusin, la fisqun, faasiqnimo weeye, qurun weeye, waa wax xaaraan ah oo aan fiicnayn. Wa ina ashayaaiina, shayaadiintu, la yuuxuuna, waxay u waxyoonayaan oo ay hoos uga sheegayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwa xigtadooda ah oo bini aadanka ah, ama shayaadiintaa hore bini aadan kale way noqon karaan. Waxay hoos isugu sheegayaan liyujaadiluukum, si ay xaqii idinkula doodaan, shay xaq ah si ay idinkula doodaan ayay fariimo baadil ah iyo xujooyin baadil ah isu gudbinayaan. Wain adactumuuhum, haddaad addeecdaan kuwaa shayaadiinta ah waxa ay idinka rabaan, innakum, idinku markaas, la mushrikuun, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu daray ayaadba noqonaysa, gaalnimo bay idinka yeysiinayaan aakhirka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wardadow, ka taga dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba. Dhowr macno oo xoogaa kala duwan bay culimmadu ku fasireen. Daahira alithmi waa macaasida laga sameeyo xubnaha, oo qofku gacmihiisa iyo lugihiisa ama carabka uu kaga hadlo ama xubnihiisa kale oo la arkayo. Wa baatinahuna waa macaasida qofka qalbigiisa ka dhacda, xasadka iyo, maxaanku idhahday, xiqdiga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo macaasida qalbiga ka dhaca. Macaasi noocay tahayba isaga tag. Daahir alithmi culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa wixii qofku uu muujisto oo dembiga aanu qarsan oo dadka aanu ka qarsan. Wa baatinahuna waa dembiga dadka kale uu ka qarsado, laakiin haddi mar walba Ilaahay waa ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waa zinadii bay yidhaahdeen, midda la qarsado qofku dad gaara uu la wadaago iyo midka dadka lagu ogyahay zinada qofku, maxaan ku irahda, uu la sameeyo. Allaahu aclam. Macnaha dembi oo dhan isaga taga weeye, ama ha qarsoonaado ama ha la muujiyo, dembi oo dhan macnaha ha samaynina baa Ilahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi kuwa dunuubta kasbanaya oo ismiga iyo macaasida ku dhaqmaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ka abaalmarinaya kuwaasi waxa ay kasbanayaan. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda oo la muujisto, wa baatinah, iyo kiisa qarsoonbaba. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Aayaddaasay la micnatay. Wax kastoo dembi ah, ama ha la qariyo ama ha la muujiste xaaraan weeye, Ilahay wayna ka reebay. Ina aladiina, kuwa, yagsibuuna, shaqaysanaya, alithma, dunuubtii ku shaqaysanaya oo macaasida la imaanaya, sayujsawna, waxaa lagu abaalmarinaya, bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yaqtarifuun, kuwa kasbada oo ka shaqaysta. Aayaddan walaa taakulu mima lam yudkar ismullaahi calayh mar kale baa Ilaahayna ku soo celiyey si nas ah. Waxaan magaca Ilaahay aan lagu xusin ha cunina baa Ilaahay. Markaasa waxaa lagu sii xoojiyey wa innahu la fisqun, wixii magaca Ilaahay aan lagu xusin marka la qowracayay faasiqnimo weeye, macnaha wax xaaraana Oo xun oo quruna weeye. Aayaddan culimmada in badan baa waxay u deliishadeen xoolaha hilibkooda uu xalaasha yahay haddaan mar magaca Ilaahay lagu qowricin, ama kas ha looga tago ama ha la hilmaamo, inay bakti yihiin. Saddex qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Imaam Axmed raximah ullahu tacaala iyo Imaam Maalik laba qowl ay leeyihiin. Nimanka Daahiriya la yidhaahda ay ku tageen, asxaabtii qaarkeed ay ku tageen. Waxay yidhaahdeen marba haddaan waxa la qowracayo, marka la qowracayo bismillaahi aan la odhan, ama kas qofku ha uga tago ama hilmaan ha uga tago, bakti weeye, neefkii baktiye oo kale weeye, loo dhowaan mayo. Waxayna deliishanayaan aayaddan iyo aayaadka la midka ah, axaadiis aynu kaga soo hadalnay markii Suuratulmaa'ida ugaarta iyo sida ay wax ugu xalaaloobayen laga warramayey, oo nebigu uu yidhi markaa ugaarta diraysaan, shayga soo qabanaya ugaarta, bahalka soo qabanaya, Ilaahay magaciisa ku xusa, markaad cunaysaan Ilaahay magaciisa ku xusa. Dalaa'il fara badan bay deliishanayaan oo aad u xoog badan. Qowlka labaad Imaam Shaafici raximah allahu tacaala iyo rag kaloo ku raacsan ayaa iska leh, oo Imaam Shaafici wuxuu yidhi marba haddii qofka wax qowracaya qof muslima uu yahay, ama ha hilmaamo ama kas ha uga tago, qof muslimi wuxuu qowracay xalaal weeye, oo bismi illaahi in la yidhaahdaa waa sunni bay yidhaahdeen, ee waajib ma ah. Axaadiis badankooda culimmadu ay daciifiyeen ayaa madhabka Shaaficiyadu arrintaa ugu deliishanaya. Aayaddaana waxay ku xambaareen walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, waxaa loo jeedaa wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu qowracay, sidii gaaladu ay yeeli jireen, sanam hebel iyo aw hebel iyo magaciisa wixii lagu qowracay, taasaa loo jeedaa bay yidhahdeen, ee looma jeedo qof muslimi oo muwaxidi wixii uu qowracay. Qowlka saddexaad saddexda imaam oo kale, Imaam Axmed iyo Imaam Maalik ee aqwaashooda mashhuurka ah oo macnaha xoogga badan, iyo Abu Xaniifa, waxay ku tageen marka neefka la qowracayo qofku haddii uu bisinkii uga tago si kas ah, isagoo xusuusan uga tago, bakti buu noqday neefkaas. Laakiin hadduu hilmaamay oo uu hilmaamay waa xalaal bay yidhaah, iyagoo deliishanaya aayaadkii rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na iyo axaadiistii nebigu uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu hilmaamo inuusan eed ku lahayn. Aayaddaasna haddii Ilaahay inoomaba qabanayaba wixii aynu hilmaano. Calaa ayi xaal, xagga daliilka marka la yidhaahdo qowlka hore aad buu u xoog badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, adigu iska ilaali markaa xoolaha qowracaysid, bisimka marna ha ka tegi. Khilaafka maxaa ku geliyey? Laakiin dadka haddee waddanka degana waa muslimiin, hilibkii laguu keeno ama suuqa lagaaga soo gado ama maxaan ku isagoo bisil laguu keeno, kaa ha ka shakiy. Qof muslimaa qowracay, asalku bisimka inuu xusay weeye. Ha odhanin bisinkii ma lagu xusay mise laguma xusinoo u dhowaan mayo, marna ha odhanin. Allah wuxuu yidhi walaa ta'kuluu, ha ka cunina mimaa kii xaggiisii lam yudkar aan la xusin ismullaahi. Hamsada ismiga waa hamsadii maxaanku idhaahdaa in la xiriiriya ay waajibka ahay oo mutasilka ahay, laakiin hadda mar tafsiirka markaynu marayno inaan ismullahi iska nidhaahno waa dhici karta. Calayhi korkiisa aan lagu xusin Ilaahay magaciisa. Wa innahu, waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin, la fisqun, waa meesha lagu sii xoojiyey oo daahiriyada iyo ragga la midka ay qabsadeen, taasaa sii xoojinaysa yidhaahdeen wixii magaca Ilaahay aan lagu xusin cunitaan la cunaa inay faasiqnimo tahay. Waina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Aayadda qaybteeda dambe sabanazuul bay leedahay, oo markii Qur-aanka Ilaahay ku faray waxaan magaca Ilaahay lagu xusin inaan la cunin oo wixii baktiye ay ka mid yihiin, ayaa niman Yahuud ah ama gaalo kale, nimankii mushrikiintaa, fariin waxay ugu soo direen Maxamed: waxaa weydiisaa wixii Ilaahay uu qowracayna xaaraanba oo Ilaahay uu dilay, wixii adigu aad disho aad qowracdayna ma xalaalba? Wixii baktiyey Ilaahay baa qowracay bay yidhaahdeen, wixii adigu aad qowraceen adaa qowracay. Marka wixii Ilaahay qowracayna waa diiday, waxa adigu aad qowracdayna waa cunaysa, ma suurtagalba? Markaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa shayaadiinta ah, waa insiga shayaadiintiisu, waxay u waxyoonayaan oo ay fariin u soo dirayaan kuwooda xigtadooda ah oo shayaadiintooda kale ah oo insiga ah, si ay idinkula doodaan oo ay yidhaahdaan wixii Ilaahay dilayna ma xaaraanba, wixii idinku aad disheenna ma xalaalba?
Markaas dadka qaarkiis warkaa ku dagmaya. Wixii baktiyeyna hadde hadda magaranaysa cilmi ahaan baaba loo ogaaday, wixii baktiyaa cudur baa dilay asal ahaan sidooda badan. Wixii cudur dilayna haddii la cuno, dee cudurkaasaa qofkii qaadayaa. Maslaxad weyn baa inoo ku jidha wixii baktiyey in layna ka xarimay nolosheenna xataa adduunka. Aayaddan waxaa kaloo deliishaday Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, labadaba waa laga wariyey. Markuu soo baxay ninkii Mukhtaar Ibnu Cubayd la odhan jiray wakhtigii asxaabta, oo uu yidhi waa la ii waxyooda, xagga Ilaahay baa wax la iga sheega, waxyi baa igu soo dega. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa runtiis, maxaa yeele alwaxyu waxyaan, waxyullaahi wa waxyu shaydaan. Waxyigu waa labo, waxyigii Ilaahay oo ah kii Ilaahay u waxyooday Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo shaydaan waxyigiis waa midka ninkaana uu sheeganayo buu yidhi. Dadka yidhaahda waxbaana loo sheegay ama waxbaana la tusay, Ilaahay uma waxyoone, shaydaan baa u waxyooda wax u sheegay. Marka waxay sheegayaan waa waxyi, laakiin waxyigaasi waxyi shaydaan weeye. Waa midka aayaddan Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wain adactumuuhum ilaa awliyaa'ihim, waa kuwa shayaadiintooda kale ah oo iyaga la xidhiira oo diin la'aanta la wadaaga, liyujaadiluukum, si ay idinkula doodaan. Wain adactumuuhum, kuwa haddaa adeecdaan, innakum waqtigaas markaas innakum idinku la mushrikuun, halkaasu idin gaarsiinaya. Maxaa yeele gaal haddaad raacdid oo wuxuu kuu sheegay aad ku raacdid, dee gaalnimada baad la gelaysa adiguna. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awaman qofkii kaana ahaaday maytan mid dhintay, oo fa axyaynaahu aanu noolaynay, diin iyo iimaan aanu ku noolaynay, oo wajacalnaa aanu u yeelnay lahu qofkaas nuuran iftiin aanu u yeelnay, waa qur'aanka ama waa iimaanka ah, yamshii uu ku soconayo bihi iftiinkaas fi nnaasi dadka dhexdiisa, xaqi iyo baadilka buu kala garanaya. Kaman qof miyuu la mid yahay maaluhu ay sifatuhu tilmaantiisu ay tahay ka maali man fi dulumaati, sidii qof mugdiyaal ku dhex jira oo kale, laysa bikhaarijin xaal uu yahay, laysa bikhaarijin mid aan marna ka baxayn, minhaa mugdiyaalkaas. Kadaalika sidaas oo kale ayaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camalfala. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacala tusaale wuxuu ina siinayaa cibro ah. Dadkii labaa loo qeybiyey, qaar dhintay iyo qaar nool. Geerida laga hadlaya fiiftu qofkii ka baxdo ma ah, noloshana looma jeedo qofkii fiiftaas ay ku jidho. Geeridu waxaa weeye qofaan diin lahayn oo kaafirah, ha xoog badnaado, ha caafimaad qabo, lixda lixaad ha qabo, wax dhintay weeye, ma noola. Noloshuna waxaa weeye qof diin Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo iimaan Ilaahay siiyey, oo xaqii Ilaahay fahansiiyey. Labadaa qolo ma isku midba? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan waa tusaale Ilaahay ka bixiyey Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo Abujahl Camar ibnu Hishaam. Waa tii nebigu Ilaahay uu baryey oo yidhi: Ilaahayow, labadaas midkood Ilaahayow soo hanuuni. Ilaahay wuxuu doortay Cumar ibnu Khadaab oo ducadii nebiga Ilaahay u aqbalay. Meyd buu ahaa markii hore aan noolayn oo gaal ah, Ilaahay baa nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Diintii baa Ilaahay ku nooleeyey iyo towxiidkii waa soo noolaa. Laakiin gaalkii kale meydnimadiis baa looga tegey ilaa malcuun uu noqdaybaba, ilaa qiyaami saaca naclada ay ku dhacayso la nacladayo. Awaman qofkii kaana ahaaday meytan mid dhintay markii hore ahaa oo macnaha gaal ah, oo fa axyaynaahu aanu noolaynay, diin aanu ku noolaynay iyo iimaan, oo wajacalnaa aanu u yeelnay lahu isaga nuuran iftiin aanu u yeelnay. Nuurkaas qur-aanka waa lagu fasiray, iimaankii waa lagu fasiray, waa diintii. Nuurkaasoo yamshi uu ku soconayo bihi nuurkaas sababtiisa fi nnaasi dadka dhexdiisa. Qofaan diin lahayn waa qof indhala, qofaan qur-aanka wax ka aqoon oo xaqa iyo baatilka aan kala aqoon, qof indhala wey. Fi nnaasi baa li dadkii baa ka nabadgelaya, isaguna waa nabadgelaya. Laakiin qof indhala dadkii buu ku dhacayaa, isagana waa lagu dhacaya, nabadgeli mayo. Marka qur-aankii diinta Ilaahay wuxuu ka dhigay toosh qofku ifsanayaho dadka ula dhex marayo oo waxa wanaagsan iyo waxa xun qofku u kala garanayo. Kaman qof miyuu la mid yahay qofkaasi mathaluhu tusaalihiisu, macnaha waa qof dhintay, tusaalihiisu iyo sifadiisu fi dulumaati ka mathali man fi dulumaat, Qof mugdiyaal ku dhex jira oo iftiin aan haysan tusaalihiisu uu yahay waa kii dhintay oo meydka ah oo kaafirka ah. Laysa ma aha ninkaas, laysa xaal aanu ahayn marna bikhaarijin mid ka baxaya minhaa dulumaadkaas. U fiirso, iftiinkana haddee nuuran keliyaa la yidhi, waa hal mid, xaqu waa mid, laakiin baadilku intaasoo mugdi weeye. Markuu mid ka baxo, laysa bikhaarijin minha, mid kaleu ku dhacaya. Kadaalika sidaas oo kale xaqaas Ilaahay ma garanaysa u caddeeyey subxaanahu wa tacaala, ama dadka gaalada ah baadilkoodaas loogu qurxiyey iyo kufrigoodaas ayaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah maa kaanuu waxay yihiin yacmaluun kuwa ku camalfala. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.